Runtii idinku mahad celinaynaa sida fiican ee u soo baxdeen. Khaatumo dee waa la yaqaan Khaatumo. Dad dhibsanayaana waa jiraan Khaatumo dhibsanayaa, yeelkooda waxay doonayeen ba ha sameeyeen. Khaatumo waxa weeye hoggaanka hoggaaminaya dadka shacbiga ah ee halkan degan iyo meelo kale badanba degan weeye Khaatumo weeye. Khaatumo waxaa lagu sameeyey dhulkeennii markii nimankaas aan deriskana ay qabsadeen, nimankii aan ka tirsanayn ee Puntlandna aanu nala xoreeya, dee dhulka yagii ka mid baanu ahado, maaragtay Puntland baanu markaa ka mid ahayne, waxba nagala qaban waayeen baa lagu dhisaanu Khaatumo la sameeyo la dhisay. Waana ku Khaatumo haddaan cid kale baynu soo raacin waa xoraysan karaa dhulkeenna, runtii waa xoraysan karaa. Cid aan wax kala sugayno ama aanu baraynaa oo aanu maarata ka dambaynaynaana ma jirto. Waxaa leeyahay Khaatumo ha noolaato, ha noolaato, ha noolaato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa Ilaahay abuurtay addoomaha qofaan wax tabayni ma jiro. Addoomaha Ilaahay baa waxa Ilaahay abuurtay addoomaha qofaan wax tabayni ma jiro. Addoomaha Ilaahay baa abuurtay. Soomaaliya gobol kasta, maamul kasta oo maamul goboleeda, midaan saaka wax ku dhex jirin, midaan haatan wax tabayn golahiisa iyo gudihiisa ma jiro. Wax maanta idinka fiicani ma jiraan. Wax yaryara haatan idinka dib dhacayna waa ini imanayaan. Waxaad tihiin Sool iyo Sanaag iyo Cayn is xagga Ilaahayna waa laga ictiraafay, xagga bini aadamkana waa laga ictiraafay. Madaxweynahaana ka warrami doona, madaxweyne ku-xigeenkaana ka warrami doona inta laga marti qaaday madaxweynihiinnii, inta wasaaradda arrimaha dibadda ee looga yeedhay, inta laga soo dhoweeyey. Madaxweynaha ka warbixin doona. Dadkii caasimadda Soomaaliya aan uga tagnayna, haddaanan Ilaahay been u sheegaynin, reer Khaatumow waa ini raacsan yihiin. Midnimada aad ku baaqaysaan iyo calanka madoobaad sidaan bay raacsan yihiin. Waxaanu leenahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Khaatumo ha noolaato, Khaatumo ha noolaato. Ilaahay baa weyne waaxid oo jira. Intaasay igaga dhan tahay wada.
Weligeed ka soo waaqsan. Ummadduna waxaa la waxay soo martaa saddex arrimoodoo: alquwatu waduhuur, ragannimo, muuqasho, wax iska dhicin. Waa la soo maray dadkani. Waxay kaloo ummadii ay martaa xaalatul iltibaas, inay dad iskaga dheehanto oo ay moodaan inay ka tirsan tahay, taariikhdeeduna ku xumaato. Xaaladda waxaa la yidhaha xaalatul indiraas, in dadkaa la waado oo la yidhaahdaa waabay dadkaasi taariikh lahaayeen, kadibna ay taariikhdaasi burburto. Umamku marka maadaama dadkani ay ahaayeen dad taariikh leh, magac leh, jiritaan leh, la ogaa, waxaad mooddaa haddeerto xaalatul iltibaas inay ku jirto oo dad ay ka doorbideen inay maaragtay noloshooda dad iskaga dheehmaan oo ay kadibna muuqato inay ka mid yihiin. Waxaan markaa leedahay Khaatuma ha noolaato, Khaatuma ha jirto, horumarkeeda ha gaadho, Allah ha barakeeyo. Waxaan leedahay maadaama hadalka la hala kakabado, nin baa waxaa la yidhi niman aad u itaal daran baa waa inay jiraanna waaba laga yaabaaye, baa caagad geel ku waraabiyey oo markaasuu yahaydo oo orday oo orday oo soo la noqday oo war geela maxaad caaladda ugu waraabisay? Wuxuu waa cabaya, waa saraagaya. Khaatumo xoogaa inay raagto waa laga yaaba, laakiin waa cabaysaa. Bishii bugtay ku bitaacday. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Golaha wasiirada, golaha dhaqanka, golaha deegaanka, Ee gobolka Cayn, bulshaweynta gobolka Cayn, miidiyaha, dhammaan waan salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, waxay la tahay maanta inaan isugu soo baxnay is-xog waran, inaan isugu soo baxnay waxaynu halkan ku haynay iyo wixii nagu soo biiray.